Bangiga caalamiga ah ee Sombank oo ah bangigii ugu horeeyay oo xubin ka noqda hay'adda IOV oo ah hay'ad caalami ah kana shaqeysa arrimaha shareecada Islaamka iyo in habab waafaqsan shareecada ay u sameyso bangiyada, ayaa markii ugu horeysay bangiga Sombank oo ku adag shareecada oo kaashanaya hay'adda IOV waxaa magaalada Muqdisho ay ka daahfureen barnaamijka shahaadooyinka caalamiga ah ee IOV oo ah barnaamij loogu talagalay in shantii sanaba ay ka soo baxaan 5000 oo arday iyo xirfadlayaal kala duwan. Barnaamijkani oo loogu talagalay in guud ahaanba ay ka faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed ee daneynaya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo maamulka sare ee Sombank, waxaana kulanka lagu soo bandhigay muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay shahaadooyinkan caalamiga ah inay ka faa'iideystaan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdinaasir oo ah madaxa ganacsiga ee Sombank, isaga oo soo dhaweeyay dhammaan martidii ka soo qayb gashay barnaamijka, sidoo kalena sharaxay muhiimadda kulankan.
Sombank waxaa sharaf u ah runtii in door muhiima ay ka qaadato keliya in bangiga ama Sombank uu qaato commitmentiga ah in standardka shareeca compliancega ama ku dhaqidda transaction walba, adeeg walba iyo product walba bangiga uu bixinayo inuu shareecada maaragtay ii sheeg koorka koowaad uu ka dhigto markii laga soo tago. Sidoo kalena inaan qaadano commitment kale ku aadan inaan bulshadii gaarsiino adeegyada annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya AAOPHI. Kolley tiimka hadda maantana la fadhiyo waa tiimka ugu habboonaa ee xogta ka hayay programkana in accounting standardska iyo guud ahaan financial institutionska standardadooda bixiya inaan qayb ka ahaano. Sombank ahaan waxaa naga go-an ama doorka koowaadba aan ka dhiganay inaan noqono bangiga koowaad ee waddanka ee xagga shareecada ugu xoogan markay noqoto fahankeeda, ku dhaqideeda iyo la dhaqangalkeeda guud ahaan arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa shareecada Sombank Doctor Maxamed Axmed Caynab, waxa uu sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha uu qabto bangiga iyo waxyaabihii bulshada ay u soo kordhiyeen intii bangiga uu jiray.
Sombank waxay ahayd bangigii ugu horreeyey oo hay-addan member ka noqday, oo maaragtay bal annaga dhexdeenna in mucaamalaadkeenna iyo waxaan qabanayno iyo siyaasadaheenna aan horta marka hore maaragtay ay noqdaan kuwa 100% ee macaayirta caalamiga ah waafaqsan, kadibna aan bulshadeenna iyo mujtamaceenna maaragtay aan uga faa'iidayno. Ilaa muddo 5 sano ah baa insha Allahu tacala waxaan rabnaa 5000 oo arday ah oo ka kala socda bahda waxbarashada, bahda bangiyada, in insha Allahu tacaala barnaamijkan lagu onboard gareeyo. Sanad walbana waxaan ugu talagalay inaan 1000 arday insha Allahu tacaala aan qaadano. Hadda dufcadii ugu horreysay ayaa maaragtay registrationkii usoo dhammaaday oo barnaamijkii already insha Allahu tacaala bilaabay. Ilaa sanadka dhammaadkiisa ilaa 1000 arday inaan xirno insha Allahu tacaala baan rajaynaynaa. Barnaamijkanna waa barnaamij aan rajaynayno insha Allahu tacaala in jaanibka sharciga ah iyo qaab mucaamalaadka maaliga ah ee waddankeenna Islamic bankingka wax badan uu iskaga bedelo oo dadku ay faham badan ay ka qaataan insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa kulanka hadallo kala duwan ka jeediyey aqoon-yahano iyo culimmadii kasoo qayb gashay, iyagoo soo dhaweeyey munaasabadan iyo dadaalka Sombank ay ugu jirto in bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegto si waafaqsan shareecada Islaamka.
Mowduuca loo fadhiyo oo almuxaasaba almaaliya oo aada muhiim u ahna in lasoo bandhigaayo oo la daahfuraayo oo bangiyadii iyo waxbarashadii oo isku xiran ay wada shaqaynayaan waa arrin mudan in lasoo dhoweeyo. Markii la yidhaahdo maaliyadda iyo wax ku saabsanna xagga shareecada waxaa laga cabiray nolosha tiirka ay ku taagan tahay inuu yahay maalka. Haddii tiirkaas uu dumo noloshii way dumaysaa. Saas daraaddeed islaamku wuxuu aada u ilaaliyey.
Anigoo ku hadlayaa magaca guddoonka midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaa sharaf ii ah, waxaanu ku faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado daafurka barnaamijkani quruxda badan leh ay isla soo qaban qaabiyeen Waafi iyo Sombank, kaasoo ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee gelaya taariikhda kana dhacaya dalkeenna markii ugu horreysay, looguna talagalay in lagu kobciyo aqoonta xirfadaha dhabta ah ee la xiriirta maalgelinta islaamiga ah.
Iyo sharciga Islaamka, oo runtii ah hab maamul maaliyadeed oo waafaqsan shareecada Islaamka. Waa barnaamij runtii aad u qiimo badan weeye.
In bangi xubin ka ah Ururka Bangiyada Soomaaliyeed inuu maantay halkan ku soo bandhigo, bulshada Soomaaliyeedna uu u keeno shahaado aada caalami u ah, muhimna u ah bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed, anigoo ku hadlaya Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celinayaa Sombank, hoggaanka uu ugu horeeya CEO-ga Sombank Siciid Cali Shire iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulka waaxaha Sombank.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bangiga Sombank ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhiyey aqoontan iyo soo dhoweynta machadkan professionalka ah ee waxtarka u leh dadka aqoon-yahanka ah, kuna dhiiraday inuu ardada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanku ay ka faa'iidaystaan qaab online iyo offline intaba. Sidoo kale waxaan rabaa bangigan oo mahad celiyo wanaagga badan ee jaamacadaha iyo waxbarashada iyo dadka Soomaaliyeed uu qabto kuna kaalmeeyo.
Programkan AVU Sombank ay keentay dabcan waa program aad u faa'iido badan, loona baahnaa, xilligiisii ku soo aaday. Aadaan uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan oo ah fursad aad u qaali ah.
Sidoo kale, inta uu socdo kulanka ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay doodo looga hadlayo muhiimadda bulshada ay u leedahay inay helaan bangiyo sida Sombank oo kale ah oo ku shaqeeya arrimaha shareecada Islaamka iyo weliba u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaa kulanka khudbad ka jeediyey maareeyaha bangiga Sombank, Doctor Saciid Cali Shire, isaga oo sharaxay dhammaan maalgelinadii bulshada Soomaaliyeed ay siiyeen iyo xarumaha adeegyada bulshada oo ay garab istaageen muddadii bangiga uu jiray. Waxa uu warbixin ka bixiyey tallaabooyinka kala duwan ee bangigu uu qaaday, taasi oo ku aadaneyd horumarinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Haddaanu nahay Sombanki, waxaa naga go'an idinka Ilaahay inaanu industriga dhan aan wax ku soo kordhinno si loo helo dad professionalisa oo dadku hantidooda ku aamini karaan, bulshadu lacagtooda ku aamini karto, maalgelin markay qaadanayaanna ay isku aamini karaan ayaa naga go'an haddii la idmo. Waxaa naga go'an, sidaa arkayseen, inaanu sector walba taageerno. Dhinacayga hadda waxaa fadhiya Cabdiraxiim, Jaamacadda Banaadir University. Sanadka hore waxaan la bilownay 1000 arday inay baraan ganacsigan casriga ah ee e-commerce. Waxaan u malaynayaa hadda waxay marayaan 600 mise 700 oo arday bay marayaan. Groupkii kasta oo qalin jabiya, inta ugu fiican bangigu waa maalgeliyaa oo shaqo abuur baanu samaynay. Waxaanu partnership la samaynay sharikaadka ugu waaweyn ee keena qalabka caafimaadka waddanka, si isbitaaladeennu ay u helaan qalab caafimaad oo casriya. Maanta filah alxamdu, bangiyada isbitaallada ku xiran Sombanki waxaan qabaa inay yihiin isbitaallada ugu qalabka fiican, ugu agabka fiican ee isbitaallada ka shaqeeya Soomaaliya. Waayo, ka mid noqoshadii iyo ku biiriddii aanu ku biirnay AAOFI ayaa waxay culimmadeennu u fududaysay inay structure garayn karaan, design garayn karaan adeegyo casri ah. Haddaan nahay marka Sombanki, hadafkeennu waa inaanu qayb ka noqonno soo noqoshada Soomaaliya. Waxaanu qayb uga noqonaynaa inaanu noqono bangi professional ah, ku dheggan shareecada, qaybna ka noqda horumarka bulshada nooc kastay tahay. Dhammaantiina waxaan idinka rajaynayaa in aad nagu soo biirtaan oo aad qayb ka noqotaan sidaan u xaqiijin lahayn hadafkaas.